Ciida ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan ku qabaanaa qayb ka mid ah barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Kusoo dhowo walaal Somali News TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhawaad Somali News TV. Waxaan leeyahay halkan aan hambalyo dhammaan uga marinaya ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak marka koowaad iyo marka labaad. Waxaan u mahad celinaya waxa mahadda koowaad iskale Ilaahay, iyo mahadda koowaad iyo mahadda labaad iyo mahadda saddexaad. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta halkan iskugu timid. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Intaa kabacdi waxaan leenahay ummadda muslimiinta ee dhibaatadu ay ka dhex taagan tahay in ummadda muslimiinta ay gartaan wixii dhibaataa ay fahmaan, wixii wanaagsan ay gartaan. Ummadda muslimiinta waxaan leenahay wanaaga lagu tashado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow qayb ka mid ah barnaamijkeeni salaamaha ciidda ee Somali News TV.
Waan ku dhawaay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Halkan ayaad ka salaamaysaa ama aad fariin uga diraysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastay joogaan dhammaantood waxaan leeyahay nabad ku ciida, maasha Allah, si fiican bay ciiddii noogu qabsantay. Waxaan leeyahay wada salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Ismaaciil Maxamed Suldaan. Ciid mubaarak baan dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga iyo hooyaday qaali iyo asxaabtayda qaaliga. Waxaan leeyahay caafimaadka ciiga. Somali News waad mahadsantihiin. Bashbashii barwaaqo inii rajeynaya.
Somali News.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa Somali News TV sida hagar la'aanta dadku adeegayso. Midda kalena waxaan salaam ballaaran u dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dhammaan muslimiinta kuwaas oo xanuun u jiifa ama dagaal ku jira maanta u suurtagal inay farxadda ciidda ka qayb qaataan. Sidoo kale waalidkay meel kastay joogaanba waxaan u dirayaa salaam. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xayd oo ku magac dheer Abusamiir. Maanta waa maalin yoomulfaraxa, waa maalin yoomulciida, waa ciid alfitri. Waxaynu ka soo baxnay cibaado weyn. Bishii Ramadaan baa Ilahay inoo dhammaystiray. Bishii Ramadaan baa Ilaahay si fiican noogu dhammaystiray oynu soonnay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waanu ducaynayaa, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, nabadgelyada qaaliye, nabadgelyo iyo caafimaad qab ku ciida baan leeyahay walaalayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo ka salaamayaa waalidiintaydii, gaar ahaan aabbahay oo degan Manchester iyo walaalahay. Waxaan leeyahay nabadgelyo ku ciida, nabadgelyaan idin rajaynayaa, khayr baan idin rajaynayaa, waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Xaaskaygana halkan waan ka salaamaya iyo carruurtaydii iyo wax allo wixii magacayga muuqayga yaqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyana ku maqlayna ku salaamaya.
Waay waay waay.
Anna muslimiinta oo dhan baan salaamayaa. Halkan waxaa Ciise la yidhaha, Ciise Maxamed Maxamed oo Hargeysa jooga. Muslimiinta oo dhan bacaam waan salaamayaa. Waxii alla wixii ashahaadanayo oo dhanba waan salaamaya. Intaasay kaga dhantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed oo ku nool magaalada Hargeysa. Halkan waxaan salaam ballaaran uga dirayaa guud ahaanba shucuubta islaamka meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kulli caam antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaar ah u salaamayaa bahweynta reer Somaliland, shucuubta reer Somaliland meel kasta ay ku iidayaan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaan si gaar ah u salaamayaa bahda Abu Hureyra Secondary School, maamulka iyo macallimiinta iskuulka Abu Hureyra Secondary School.
Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa waalidkay iyo walaaladay meel kastoo ay ku yidayaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Bahda Somali News, aad baad mahadsantihiin. Warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aad baan u salaamayaa. Ilaahay naga aqbalo bishii Ramadaan aynu soo soonnay, kuwii naarta ka xoreyna Allah inaga yeelo. Aad baad mahadsantihiin bulshada islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad ku yiida, inta bugtay Ilaahay caafimaad ha siiyo, intaan nabadgelyo darradu haysana Ilaahay sanadkaas sanadkiisa kuwii badhaadhay iyo bashbash iyo barwaaqyo horumar ku gaadha Allah inaga yeelo. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wausalli wasalim calaa man laa nabiya bacdah. Marka hore magacayga waa Maxamed Ismaaciil Raage. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, nabadgelye ku ciida. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiintana ha dhaafo, nabadgelyana Allah ina siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka, khaasatan ciidamada qalabka sida ee difaacaya dalka ayaan halkan hambalyo uga dirayaa. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay baan ka salaamayaa, hooyaday baan ka salaamayaa, xaasaskaygaan ka salaamayaa, ubadkaygaan ka salaamayaa, dhammaanba shucuubta islaamkana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli daawadayaal, waxaan ku jirnaa qayb ka mid ah barnaamijkeeni salaamaha ciidda. Somali News TV baad naga daawanaysaan. Kusoo dhawow walaal Somali News TV.
Aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sal Allah ala nabiyina Axmedin. Halkan munaasabadda ciidda dhammaan waxaan ka salaamayaa dadweynaha muslimiinta oo dhan meel kastay ku sugan yihiin. Salaan kadib, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa warbaahinta fiican ee wanaagsan ee ka qayb qaadanaysa inay u gudbiso bulshadeeda waxa fiican ee wanaagsan, kala qayb gasho ciidda munaasabadda ciidulfidrida. Intaa kadib walaalayaal, waxaan isugu hambalyaynaynaa ciidulfidrida. Ilaahay subxana wa tacala bishii barakaysan Ramadaan amni iyo nabadgelyo nagu soo dhammaystiray. Maantana aynu ku tukannay garoonkan ballaaran amni iyo nabadgelyo, iyagoo si wanaagsan oo baaxad leh oo hagarbax leh ay ciidamada amniguna uga shaqaynayeen nabadgelyada ay u ilaalinayeen. Intaa kadib walaalayaal, waxaan iskugu bushaareynayna qofku hadduu saddex arrimood kulansado adduunyadii oo dhan buu koobsaday buu rasuulku yidhi oo tilmaamay: amni oo nabadgelyo hadduu haysto, ehelkiisii ku waabariistay oo caafimaad qabo. Saddex arrimood hadduu qofku haystaa adduunyada oo dhan buu gacanta garanaysaa ku haystaa. Intaa kadib walaalayaal, waxaan ummadda muslimiinta dhammaantood aanu garanaysaa aan ugu bushaareynayna oonu leenahay amniga nabadgelyadana haysta, camalkiinana garanaysaa wixii burinayna ka ilaaliya. Bishaa barakaysan lasoo soomanaa, haddana xumaan iyo macsi iyo dembi iyo waxyaabo kale yaan lagu halmaalin. Madaxdana waxaanu leenahay xilka Alle subxana wa tacaala idiin dhiibayna dadka muslimiinta dhammaantood una cadaalad sameeya, sidaa fiican wanaagsan hadda aad ugu wadiina usii wada. Cid kastoo munaasabadda ciidda iyo baahinteeda ka qayb qaadanaysana aad bay u mudan yihiin. Walaalaheena hadda ayna waraysanay ha noqdaan amba kuwa kale ha noqdaanba, dhammaantood iyagana waan u hambalyeynayna. Aad baad u mahadsantihiin. Sala Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciidda. Iminkana waxaa inala taagan wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada, Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bahda TV-ga Somali News TV aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa oo maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland aad iyo aad uga qayb qaadanaya sidii ay u duubi lahaayeen farxaddan ciidda ah. Marka labaad, dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaanu leenahay badhaadho ku ciida. Waan idinku hambalyaynaynaa maalintan ciidda ah. Kullu sana wa antum tayibiin baan leenahay. Marka saddexaad, ummadda Somaliland ee muslimka oo maanta ciidulfitriga maalintii ugu horraysay ku jira, waxa aan leeyahay hambalyo, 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 ciidulcaafiya, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxa aan ku gebagabaynayaa oo aan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xaasaskiisa ayaan u hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo marwadiisa ayaan u hambalyaynayaa. Ummadda Somaliland guud ahaanna waxaan leeyahay asatiska ugu weyn ama hantida ugu weyn aynu haysanno, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan ku leeyahay waa inaynu ku fara adaygnaa nabadgelyada, waa inaynu ku fara adaygnaa. Cid walbana nabadgelyadu danbay u tahay. Waa inaynu gacanta midig ku wada qabannaa, wixii biinayana aynu ka hor joogsannaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Somali News mar labaad.
Insha Allah biidnillahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa aad baan u faraxsanahay. Waa maalin ciida oo aad muhiim u ah. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyada ciidda guud ahaan muslimiinta meel kastoo joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland.
Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo, horumar iyo wanaag. Asalaamu calaykum.
Ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo camalkii wanaagsan aynu soo qabannay. Ta kale, waxaan si gaar u salaamayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan uun u yar diri lahaa, maxaa ahayde, qodob aan isleeyahay maxaa ahayde wuu anfacayaa dowladda Somaliland. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dadka waxa deeqaya cadaalad, waa dadka inaad u cadaalad samayso oo dadka jahayso ood maxaa ahayde horumarka iyo aad ku jahayso maxaa ahayde waxqabadka. Taas ayaa dadka deeqaysa, cadaaladda dadka deeqda. Aad iyo aad baan u salaamaya bulshada dhammaanteed iyo Somali News.
Magacaygu Cabdiraxiin Xasan Yuusuf. Waxaan leenahay ummadda islaamka meel walba ay joogto, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ayaa naga aqbala acmaasha aan soo qabanay bishii Ramadaan. Waxaan leenahay xukaamteennana Ilaahay wadada tubta toosanna ha tuso, khayrkana Ilaahay ha tuso, wixii sharana Ilaahay ha ka qabto.
Barakaatu. Magacaygu waa Xamse Axmed Muuse. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida daafeeda kaga sugayeen. Waxaan sidoo kale salaamayaa labadeeda waalid. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda Admas, gaar ahaan kulliyadda ICT-ga. Asalaamu calaykum.
Bismillah, alxamdulilah wasalaamu lilah. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan uga hambalyeynaynaa munaasabaddan Ciid Alfitr. Waxaan leenahay taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii bisha Ramadaan aynu soo qabannay dhammaanteed. Innagana waxaa nagu waajibaa oo la doonayaa inaynu dadaalkii bisha Ramadaan aynu soo wadnay farxadda maanta ka dambeysay aynu uga faa'iidaysano xagga khayrka oo aynu ka ilaalino dembiga iyo macaasida iyo wixii naga xumaynaya. Waxaan hambalyo si gaara ugu dirayaa ehelkayga, hooyaday, hooyooyinkay aan salaam u dirayaa, xaaskayga, hablahayga, hablaha qaaligeen la dhashay, dhammaan asxaabta meel kastoo ay joogaan iyo madaxda qarankaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
وعيدي عيدة عيدة عشيري دارس ونقبة عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciide ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.